Aniga adiga waa wada hadlayna, okay? Adigu ma dadka diinta ka saartaa? Degdegaagu muxuu yahay?
Kanaa ka saara.
Kan ma adiga iskale marka?
Allah baa iskale.
Okay, haddaba wax xusuuso marka.
Maxaan hubsadaa?
Aniga mi soo follow garaysay? Xaqiiqada ma raadisay? Say waxu jireen ma raadisay?
Anigu adoo shahaadada caynaya oo sheekha caynaya baan ku arkay, followdaadana ma rabo inaan ku soo follow gareeyo, waajib maaha.
Aniga Fiiri haddaba, beenaalaa tahay, been baad iga sheegaysaa. Shahaado anigu
Kaama sheegayo. Waa ku dhegaysiinaya, waa ku dhegaysiinaya, mobilkanaan soo qaadan.
War fiideo wuu yaalaaba.
Anaa ku dhegaysiin. Caddayn baan cadde waan ku aamusiinayaa dee, waan kugu aamusiinayaa, muuqaal ma soo qaataa mobile aan kuu daaro.
War fiideogu wuu yaalaay, isdeji horta, dhegayso bal. Xigmaami ma taqaanaa ninka la dhaho Xigmaawi?
Ma aqaan.
Qolka igu yimaaday aniga, fiirmida kuu sheegaya, aniga dadka masaakiinta ah ee waxba haysaninba qolkayga malaayiin dollar oogu ururiyaa, dadkan caawiya, markhaatina waa laga yahay. Niyo aniga dhiiqada wiil dhallinyaraa baa igeliyey, meeg buu ila qaatay, Sheekh Umul buu caayay, ma garatay? Anigana gafkaasa iga dhacay. Maanta qol baan soo furay, 2000 oo qof hortoodaan ku raaligeliyey, ma garatay? Diyaarna ooma ahayn inaan aniga ya
Ubad bay u baahan ubad bay u baahan tahay diinta haddaad diinta, Xuseenow, diinta haddaad rabto.
Maya.
Diinta anigu mas-uul kama ihi, ma lihi, laakiin naaqid man lam yukafir ilkaafir
Maya, anuu sheekhay carabka igaga dhacay baan raaligeliyey baan kuri, ma garatay? Raaligelin.
Carabka kaagamuu dhicin, waad ku tiiqtiiqsatay, waan hayaa, waa 1 daqiiqa iyo 20 sikin buu soconayaa, mise beentii baan sheegaya.
Okay, maxaad rabtaa? Waayahay, maxaad rabtaa? Waayahay, maxaan sameeyaa?
Diinta Ilahay waa ka ridowday, walaa shaka fiiha.
Adigaa dadka diinta ka saarmaya markaa.
Dee gaal baad ku tilmaamay markaad Sheekh Mustafa gaal ku tilmaamayso yahuudiya.
Bal adigu horta wax hubso.
Maanaa diinta ka saaray.
Adigu soo adigii shalay lahaa qori baan qaadanayaa, Isaaq baan laynayaa, soo adigii lahaa shalay qoriga watay.
Ma oran.
Ma cid baa adiga diinta kaa saartay shalay?
Isaaq baan laynaya ma oran. Anigu Somaliland baan laynaya.
Shalay soo adigii qoriga watay ee lahaa Isaaq baan laynayaa, ma cid baa adiga diinta kaa saartay?
Haatuu burhaanaka in kunta min asaadiqiin.
Dhegaysa haddaba.
Keen xujo, keen haddaad kuwa runta sheegaya.
War fiidiyowga wuu yaallaa adigoo qori wata oo dhahaya Isaaq baan laynayaa, fiidiyowga waa haynaa. Anu mid baan kuu sheegayaa.
Qoriga waan qaatay, haddana qaadanaya, haddana waa sitaa gurigu ii yaal.
Aniga fiiri, Aniga dhegeyso, aniga sheekha carabka igaga dhacay, waan raali geliyey, waan ka xumahay.
Ee waxba kaama gelin.
Anu dadkan caawiyaa, adigoo dad caawinaya adigu ma lagu hayaa? Anu waxaa leeyahay anigoo dad masaakiina malaayiin dollar u guraya u ururinaya.
Laa, laguma noqdo sida Islaam, laguma noqdo. Shahaadada adoo caynayana waa ku hayaa, sheekha adoo khaniis ku tilmaamay madaa dabada sheekha ka maray.
War aniga sheekha carabka igaga dhacay baan ku yidhi, sheekha carabka igaga dhacay, raaligelin baan ka bixiyey.
Laa Ummaday markhaati ka noqda, ummaday markhaati ka noqda, 1 daqiiqo iyo 20 sikin mac wax carabka ku dhacba, 1 daqiiqo iyo 20 sikin, fa wallaahi alladii laa ilaaha ghayru ahayn.
Ee soo fiiri fiiri, adigu bini'aadamku ma khaldamo miya?
Waa khaniis baa tiri, dabadaa laga maraa baa tiri, joogaa baa tiri, waxaa tiri waa yahuudi baa tiri, Islaam maaha baa tiri. Intaasoo dhan waxaa weeye soo maaha? Intaasoo dhan waxay kugu tahay afkaa kaaga dhacay, soo ma aha? Muranka iyo indhacadayntu waa maalmo gudahood, muranku iyo indhacadayntu waa maalmo gudahood. Nin walbaa wuxuu mutaysiiya qabriga madhixii baa yaal. Ya maanta qabiil baad ku dufaacaysaa, qabiil baad ku waxaynaysay, laakiin waa naaqid min nawaaqid alislaam.
Adigu soomadan shalay qabiil, adigu shalay qabiil baad qori ku wadatay, Isaaq baan laynayaa baad lahayd.
Diinta islaamka.
Anigu Dhulbahantaha adiga aad ka dhalatay anigoo difaacayu sheekhaas carabka iga dhacay, anoo adiga reerkaaga kuu difaacaya.
War kumaanu dirsan.
Dhulbahantaha aad ka dhalatay anoo kuu difaacayu sheekha carabka iga dhacay, raaligelinna waan ka bixiyey, waana ku salaamaya niho.
Yaa kuu dirsaday inaad difaacdo? Laa, shaqadaada ma
Anu raaligelin baan bixiyey, markhaati bay leedahay, 2000 oo qof hortoodan raaligelin ka bixiyey.
Anigu inaa murtad tahay baan kuu
Qabiilkan difaacayana adiga qabiilkaagu ahaa, waa qabiilkaa shalay qoriga u wadatay ee lahayd Isaaq waan laynayaa.
kumaan dirsan. Anigu is dhegaysano Xuseeno, as dhegaysano, waa iska degi kartaa haddaadan ogoleen, iska deg.
Waana ku salaamaya niho.
Waaye. Eeg.
Labadan shaksiba horta waxaan doonayaa inaan oga kala hadlo laba siyaabo kala duwan. Marka hore horta jaahilkaas doqonka ah ee waxaan ku tilmaama aana ka seenin, horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Wax kaloon dhaho oo aan ku tilmaamo horta ma jirto. Culamo ciddii u gafto waayo, culammada ciddii u gafto waayo, iyagoo weliba la leeyahay maanta hiidkaa i gaaray, geem baa laiga badin rabay, kadibna nin sheekoo caalim ah oo warathul ambiyaa ah inaad maanta kaniis ku tilmaanto, caayido, yahuudi ku tilmaanto, arrintaasi waa diinka bax, waa diinta oo qofka uu ka ridoobay. Taa hadal kuma jiro, shakina kuma jiro. Taasee haddaad ogaadeenimo ku difaacaysaan waa tiina, haddaad leedihiin ogaadeen weeye wiilka ka leexda, diinta ogaadeen kama shaqayso. Mideeda kaloo jirtaa waxay tahay wiilka.
Horta magaca Ogaadeen ku qaraabto, Ogaadeenka hebel iyo Daaroodka nool marba magac ku qoranayo, isagoo doonayo coins inuu ku aruursado darteed. Dadkii caamihii culammada ka koobnaa ee ninkaa waxa weye gebi ahaanba magacaa la wadaago qabiiladaasna waxaa weye dhinaca yani mar walbo yani gogosha kala dhigto, waxaa ley magacaa ninkaa ha laga qabsado, magacaa iyo qabiilkaa ninkaa uu ceebay ha laga qabsado. Bal wuxuu ku leeyahay dhegeyso halka jaahilnimada ay gaartay. Waa yani Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam diinta markuu soo gaarsiinaya waxyaalaha jaahilnimada uu aadka uu yani waxa weye uga dagaalamay kamid ahayd in maanta gebi ahaanba diinta aanan loo gafin darteed, in diinta meel kaga dhac waxa weye dadka aysan u samaynin, in waxa weye waxyaalaha khiyaaliga in laiskaaga tago laga zaahido. Waayo sababtoo ah wuxuu ku leeyahay shiiqa anoo reerkaaga Dhulbahanta difaacaya afka iga dhacay. Yaa Dhulbahanta difaac yidhi? Yaa u dirsaday Dhulbahante in intuu difaaco uu weliba u caayo caalimka ummadda Soomaaliyeed? Ninka maanta gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u daba fadhiso, ay ku daba feesho, in yacni waxaa weeye aakhiradooda Ilaahi subxaana wa tacaala kasakow in aakhiradooda u badbaadiyo. Bal ninkaa Ilaahan kugu dhaariyey, maanta dad baa waxay ugu dirayaan waa Ogaadeen, waa Daaroode, lacaga u dira TikTokiisa, yaa wax u diro, micid kalaa wax u dirto. Kuwaa waxay leeyihin mayga caaw si fiican buu u qaatay, waxaa loo diro. Haween dhaweyd baan arkaya isagoo leh reerkii Ashraaf waan ammaanay, waxna kama hayo, mise waa idin soo caayaa mise libaaxyadii waad soo diraysaan. Isla markiiba mid wiil ah ayaa libaaxyo diray. Waxaan arkayay marka in dadka waxaa weeye dembiyada ninkan uu galayo dad baa qoojinayo, dad baa u taaganoo leh war diintii culamada u gaf, annagana waan ku garab taagnaynaa, waan ku quudinaynaa, waan ku noolaynaa, dad baa leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisa mid adag weeye. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto oo weliba intuu qabto uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacan bir ah ku dhigo, markaasaan iska wareysanaynaa. Waxaa ii soo haray Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar waa nin dhalinyar ah, meelo badanoo aad iyo aad ugu fudud yaa jirto. Mararka qaar waxaan arkaa axaadiista qaar oo daciif ah isagoo usoo daliishanayo oo dadka qaar kala dullacayo. Waxaan arkay aayadaha qaar yani waxaa weeye fasirkooda iyo daliil ahaantooda uu si qaldan mararka qaar usoo qaadanayo. Fasirka axaadiista sidoo kale inuu iyagana uu yani ku xukminayo meelo qaar oo loogu talagelin axaadiista qaar. Haddaba marka deg deg fara badanna uu ku jiraa oo waxaan arkaa in culammada ummadda Soomaaliyeed maanta kama hadlaan oo weliba looma geeyo, haddii loo geeyeyna kama hadlaan oo meel lama soo fadhiistaan. Nin maanta TikTok shiikh ka caayay, nin diinta ka ridoobay, nin diinta ka baxay, culammadii ayaan gebi ahaanba xitaa meel la soo fadhiisan. Wiilkaa dhalinyarada ah isaga xaqa waxaa ka saaran yahay ciddii noocaas oo kale noqoto in Ilaahay subxana wa tacaala uu hidaayada u weydiiyo. Ma lahan isaga inuu yidhaahdo diintu waa ka baxay, diintu waa ka yeelay, saan buu noqday, isaga ma laha. Ani u doodi maayo Xuseenkaas gebi ahaanba diinta sidaa aragtay ugu tagrifalay, laakiin waxaan ka doodaya waxay tahay waxaan arkay dad badan uu kala duldhacayo seefta ay ka gaarayso. Mideeda kale shiikha waxaa ku jirto waxa la yidhahda cadiifad oo ah yani ciddii ku taabata adigana taabo, ciddii ku soo eegta eeg, ciddii wax kaa sheegta ka sheeg. Waxaan arkay dhalinyaro iyaga laftirkooda muwaamiriin ah oo TikToka joogaan oo diinta arrimiyaan oo mararka qaar markuu qalad ku dhaco ka saxaan. Haddana sidaa atay waxaan arkaynaa isagoo dood iyo qallafsanaan la soo taagan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala labadan dhalinyarbow ha u gargaaro, laakiin qof walbow waxaad ogaataa aakharo wax kaaga horeeyo. Shiiqana diinta inuu dadka cadaadis kaga dhigo waa laga fiican yahay, kanna inuu gaalnimada iyo waxyaabaha hadda uu ku dhex jiro uu leeyahay dad waan raaligeliyey, yuu raaligelinayaa.
Yaa laga rabaa inuu raaligeliyo? Waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Shiiqaa caysay iyo Ilaahi subxana wa tacaala inaad raaligelisaa lagaa rabaa, dadka ma aha. Waxaan leeyahay Ilaaha u gargaaro ummaddan. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.